Wasalam. Annagoo ah guddidii Asarda, waxaan halkan maanta u fadhinaa mahadnaq aan u jeedinayno walaalaheena ku nool caasimadda Sweden iyo nawaaxigeyga ee Gothenburg, ururka la yidhaahdo Saacid, oo maanta noo soo diray deeq runtii aadaan ugu faraxnay, lacag dhan 4000 oo doolarka Maraykanka ah. Runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa. Xafladana waxaan u qabanay inaan ugu mahadnaqno, islamarkaana aan ugu ducayno. Runtii Sweden deeqa horoo fara badan baa naga soo gaaray. Maanta se tani waxay khaas u tahay ururka la yidhaahdo Saacid oo ka samaysan Gothenburg iyo nawaaxigeyga. Dadka ururkaas oo ah oo ka soo jeeda gobolladeenan Awdal, Salal iyo Gabiley, runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay gacantiinaasi meel fiican bay insha Allah gali doontaa, wax fiicanna way qaban doontaa. Waxaana rajeynaynaa inay yani sii wadaan oyna marar kaloo fara badanna ay kasoo qayb galaan insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo halkan ku darayaa deeq iyadana naga soo gaadhay gabadh Qamar Cabdillaahi Harwe oo degan waddanka Ingiriiska, deeqaasoo dhannayd $1000 oo Maraykana. Iyadana aad baan u mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay jasaaka Allah khayr. Runtiina waanu ducaynaynaa. Ducada iyo mahadnaqa waxaa iga dambeyn doonaa sheekhu beledka Xaaji Muumin Jaamac iyo Cabdiqaadir Aadan. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxoogaa ururkii Asarda maanta xubnaha ka jooga badan, sheekha beledka oo ururka ka tirsan ayaa nasiib wanaagsan maanta nala fadhiya, oo inta badan hawsha nin caadi ah. Marka hawsha dhamaato sheekh albaled ku bixiraa, laakiin markaas hadda shaqaynayso waa goobjoogaha noogu wanaagsan. Allah jasaagiisa ka siiya. Ururkaa la yidhaahdo, ma garanaysaa, Saacid oo Gothenburg iyo agagaarkeega nooga soo diray lacagta dee noo timaa, taas baa u dambaysay. Aada iyo aadna waa nagu farxnay, waana nagu mahadnaqaynaa, sababtoo ah dee markii hawsha kugu badantay ninkii wax kaaga taraba waa duco iyo mahadnaq buu kugu leeyahay. Tii xigtay waxay inantaa Qamar Cabdullaahi Harawa oo iyana $1000 shaksiyan kusoo dirtay. Haddii waxoogaa faahfaahinaan ka bixino hawshu halkay barayso, 9 kilomitir baa Boorama iyo Hargeysa dhexdooda dhiman. Afar ka mida gacantaan ku haynaa, shan baa noo harsan. Shantaasi markay dhammaato, meesha labaad inoogu xigta waa Boorama iyo garoonka dayuuradda inaan isku xidhno, oo garoonka iyo la israaciyo waddada iyo magaalada inta u dhaxaysa. Marka mar kastaba ururkani wuxuu diyaar garoobay wixii shaqaa ee tabarucaada ee magaranaysa waddanka horumarkiisa inuu ka shaqeeyo. Qalabna waa soo iibinay, waxna waa naga dhiman yihiin. Ilahay idankiina waxaan rajaynaynaa ilmaha ilmihiisu inuu halkaa uun ka wado, sababtoo ah wadadee dhinaca Hargeysa mooye dhinac kale magaalada looga baxaa ma jirto. Dee waxayna sugaysaa dowladda Somaliland oo gacan wanaagsan ka geysata iyo ummadda gobollada tan ku dhaqan ee jidadka isticmaasha. Kii wax soo diraaba waxa weeye waa nin wax taray, waa duco iyo mahadnaqna wuu nagu leeyahay. Ducadana waxaan u daynaynaa sheekh albaladka tiisa ayaan u daynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Sidii mahadnaqaa horeba loo celiyey, iyadoo guddidii Asarda halkan ay joogto, guddida uu madax yahay guddoomiye ku-xigeenka Cabdiqaadir uu madax yahay iyo xubnihii fulintu ay joogaan, waxaan mahad ballaaran halkan horta uga celinaynaa, ducadu ha ii dambaysee, guddida la yidhaahdo Saacid la yidhaahdo ee waddanka Sweden kasoo jeeda, gaar ahaan Saacid la yidhaahdo waddankan Sweden, gaar ahaan Gothenburg iyo nawaaxideeda ayna deeqda ayna soo gaarsiiyeen oo $4,000 oo ka guddoomnay. Waxaa kaloo halkan iyaduna ka guddoomnay gabadha la yidhaahdo Qamar Cabdilaahi Harawa oo UK, iyaduna $1000 kasoo dirtay, iyadana waa ka guddoonnay. Waxaan sheegaynaa dadkaasi awalan kolka horeysa horta waad mahadsantihiin, oo qof man lam yashkur innaas lam yashkur illah, dadka ninkaan mahadnaqin Ilaahay u mahadnaqo. Aad baan idinku mahad celinaynaa, waxaana jecelnahay dadka kalena inay idinkaga daydaan. Waxaa laga yaabaa in dadka qaarkii ay yidhaahdaan waddadan dowladdaa dhammaynayso oo dowladda ballan qaaday. Dowladdu ma ballan qaadin inay waddada iyo baahideena dhammayso, laakiin gacan wanaagsan oo aan ku diirsanay ayay runtii Horena nooga siiyeen, iminkan aan ku rajo weynay. Kolleybase mar kasta waxaan isku hadlaynaynaa waa dadweynaha gobolada Awdal iyo Salal ka soo jeeda ayo walaalaha kale ee Somaliland, ama ha joogaan gudaha ama dibadda ha joogaan. Himladayadu waxay gaarsiisan tahay inaynu isku xidhno ilaa Dira oon ka tallaabino dixda laagteeda baan ka tallaabino, iskuulka halkuu yahay aan gaarsiino halkana ilaa madaarka, maca labadii kilomitir ee madaarkana aan raacino, oo Asarda ayna u kala harin, ayna kala reebin wadada iyo madaarka, ayna kala reebin. Waa intii noloshii madaarku au qaybta ka qaadanayo. Marka anu taasi waa mahadnaqa, ducaday noqotay. Waxaan baryaynaa Ilaahay subxana wa tacala, horta aan baryaynaa awalan kolka ugu horreysa miisaanka xasanaadka inuu idinku daro. Adduunyadu qiimo ma laha, abaal waa laga helaa adduunyada. Kolkaad yani khayr geysato abaalkaaga waad heshaa, laakiin kaka sii weyne waxa weeye kii aakhiro weeye. Ilahay waxaan idiin baryaynaa subxaana wa tacaala inuu idiin barakeeyo maalka aad haysataan, idiin barakeeyo awlaadda, idiin barakeeyo aswaajta, idiin barakeeyo zawjiyaalkiina, idiin barakeeyo maalkiina, barakeeyo guryihiina, barakeeyo tacliinta, barakeeyo. Waddan shisheeye ayaad joogtaan, nabadgelyo taana Ilaah subxana wa tacaala idinku siiyo, dembi dhaaf iyo maqfiro, miisaanka xasanaadku Rabbi subxaana wa tacaala idiin buuxiyo. Wixii sidaan hayno ilaa 700 baa loo laablaabaa qofka wax bixiya, inuu Ilaahay halka u sarraysa 700 iyo wixii ka zaa'idka ah inuu Rabbi subxaana wa tacaala idinka dhigo, caafimaad inuu idinku siiyo, in Ilaahay barako maalkiina idiin geliyo, awlaadiina idiin geliyo ayaanu idiin baryaynaa dhammaantiin. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalim.
Rabbilcaalamiin. Kolley ma habbooneyn meeshuu sheekhulbeledku joogo inaanu ka hadlo, laakiin Asarda waxay noqotay iftiinkii labaad ee gobolka Awdal kusoo kordha, marka laga reebo Jaamacadda Camuud oo iftiinkii koowaad ahayd. Iftiinka koowaad wuxuu soo saaray dad buu soo saaray jiil aqoon leh, ay runtii ay ka tirsan yihiin dhallinyaradan hadda aad arkaysid ay ka tirsan yihiin. Jiilkaasi haddana waxay u baahan yihiin in ay runtii in kaabaha dhaqaalaha in la kobciyo. Kaabaha haddaba waxaa ka kow ah dariiqa. Asarda saasay ku noqotay iftiinkii labaad ee gobolka Awdal usoo kordha. Haddaba sheekhulbeledku isaga carab ku dhuftay, Asarda hadafkeedu waxa weeya runtii inay kaabihii saddexaad inay aasaasto, oo ah Boorama, iyo inay isku xidho garoonka, ay intaana dhammaystirto, dusha u qaadato. Waxaa kaloo soo raacaya, dee gobolku wuxuu leeyahay bad buu leeyahay, munaafacaad badan buu leeyahay. Eedna dhinacaa dekadana iyo dariiqaa weyne isku xidhaya dee dekadeen iyo badeeni iyo nageynaysaan kalluunkeeni la soo baxno, iyadna Asarda way ku fikiraysaa. Run ahaanta Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay noo dhammeeyo. Waxaan filanaynaa sanadkaa sanadkiisa ama runtii sanadkan iminkaan ku jirno dabadeed inaan kulaalno runtii magaalada la yidhaho Qulujeedba, inaan kulaalno halkaa insha Allah, dusuuda waaweyn iyo ducada inaan halkaa ku ducaysano. Dadka dibadda lacagta kasoo diray waxaan leenahay, dadkiinaad waxa ku taraysiin, ka badda isku ridaya ayaad isku joojinaysaa haddaad gobolkiina kusoo qabatiin. Dhulka munaafacaad badan baa jira, macdanaa jira, dadkiina waxu soo qabsada. Qoladan runtii ree Iswiidhan, reer Goontan Beegnana aad baan ugu diirsanayoo way is abaabuleenoo lacagay ururiyaan, bilbil bay usoo direenoo way is abaabuleen. Laakiin ururkan Saacid isagu gaar ahaan buu wax usoo diray. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaa dhalinyarada firfircoon ee ururka Saacid. Gabadhaa iyaduna isxilqaantayna ee walaasheenana iyadana waynu ducayna, Ilahay ka waaneenay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan qurba joogga waxaan leenahay dariiqu wuu dihin yahay, waa waxa weeyaan weli alaankaa faanoole farwey ka qodanto Asardaa joogta, laakiin insha Allahu mucaawanada Ilaahay dad kastoo meel kastaba joogaba waxaan ka doonaa qurba joog inay naga soo caawiyaan. Sadaqad la baxa, awlaadiina ula baxa, ubadkiina ula baxa, waan iga sugaynaa.